اللهم يا ملك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka ugu horeysa anoo ku hadlayaa afka magacii guddidan hawsha soo qabanqaabisay, waxaan doonayaa inaan idinku soo dhoweeyo xafladda urur siyaasadeedka ballaaran ee Horseed oo aynu caawa ugu dabaaldegayno sidii looga taagi lahaa ama looga furi lahaa laantiisa qaaradda Uruba, siiba dalweynaha Jarmalka. Ayaynu caawa halkan wada fadhinaa dhammaantiin, anigoo ku hadlaya magaca guddida kana wakiila urur siyaasadeedka Horseed. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ku soo dhowaada gacmo furan. Ururku waa ururkiinnii. Sida aad caawa meelaha fogfog uga timaadeenna waan idinku mahadnaqayaa. Runtii hawshan intii ay socotay waxaa u soo dhabar adeegay oo halkaas soo gaadhsiiyey caawa ay marayso niman dhallinyar ah iyo haween. Waxaanan aad doonayaa inaan hoosta uga xariiqo in hawshan haweenka la'aanteed aanay qabsoonteen. Somalilandna waxay waddamada kala dheer tahay waxa ugu weyn, ama hadday dalkii noqotay hadday dibadda noqotoba, waxaa ka qayb qaata haweenkeenna quruxda badan ee caawa halkan fadhiya. La'aantood hawshaas may qabsoonteen. Markaas si gaara ayaan anugu ugu mahadnaqayaa. Talabaadii kale, waxaan doonayaa inaan walaalayaal idiin sheego, Somaliland 10kii sannaba waxaa la siiyaa fursad cidda loo arko in ay dalkan halkaa ka sii hana qaadi karto. Somaliland maalintii ay bilaabmatay waxaa laga soo bilaabay geed hoostii, walaalayaal. Maantana waad og tihiin inay halkaa ku soo gaadhay nidaamka iyo sistamka qori isku dhiibka. Si haddaba Somaliland halkaa ay uga sii hana qaado, waxaan idinka codsanayaa inaynu isdhegaysanno, hadal hadalma dheera, idinkoo raalliya, si ay xafladdu horey nagu socoto. Waad mahadsantihiin, walaalayaal. 10kii sano ayaa maanta taagan. 10kii sano chance waxaa loo siiyaa ciddii loo arko in dalkan iyo dadkanba ay hoggaamin karto. Markaa maanta ururadii baa la furay. Waxaynu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo fursaddaa ku dhiiraday kuna dhaqaaqay. Haddaba reer Somaliland, waxay dantiinu ugu jirtaa inaynu ka faa'iidaysanno jaaniskaa lagu furay maanta ururada. Haddii annagu Horseed aanu nahayna, waxaannu idiin ballan qaadaynaa in insha Allah aanan odhan doonin reer hebel nagu doorta, waayo Somaliland marxaladii ay soo marisay marxalado reera laysku soo dooranay waynu soo marnay, oo waxaa ka mid ahaa taa uu maanta Madaxweyne Muuse ku yimid ee jeegaanta ahayd iyo tii garaanta ahayd ee saqiirtay. Marka maanta annagu labadaa midna ma wadno, laakiin waxaanu wadnaa barnaamij siyaasadeed la saxar tiray oo bari ilaa galbeed dadkii deegaanka intaa u dhaxeeya uu mid kastaba anfici doono. Sidaa awgeed qabiil ha ku dooranina, qofnimo aynu ku dooranno, aynu qofka miisaanka saarno, aynu naana dalka iyo dadka muxuu qaban karaa. Barnaamij siyaasadeedka ururka Horseed waa barnaamij siyaasadeed, walaalayaal, ballaadhan. Markii la diyaarinayna layskama diyaarin, cid isxulataynin bay jirine, waxaa loo eegay qof kastaaba aqoonta uu leeyahay. Haddii laakiin aan ka taataabto barnaamij siyaasadeedka Horseed, waxa ugu horreeya aanu doonna awoodda inaanu saarno sidii Jamhuuriyadda Somaliland dadka u dhashay caafimaad u heli lahaayeen, sidii ay waxbarasho u heli lahaayeen iyo sidii shaqo ay u heli lahaayeen. Saddexdaasi haddii ay dadkii dalka kaana qaadaan, waxaanu qabnaa, walaalayaal, in Somaliland intaa wixii ka dambeeya la ictiraafi doono. Si haddaba taasi ay u hirgasho, walaalayaal, waxaan idinka baahannay dal iyo dibadba in aad nala qaadaan ood nala gaadhsiisaan barnaamijka ururkuu sido bari ilaa galbeed, si ururkaasi uga mid noqdo saddexda xisbi ee soo bixi doona, insha Allah uu soo bixi doonaana. Hadalka dheerayn maayo. Runtii liis dheer ayuu Xamse Cabdiraxmaan sidaa xidhiidhyaha xafladda oon si gaara ugu mahadnaqayo. Walaalayaal, waxaa inoo ballanaa Horseed waa urur la wada leeyahay. Runtii in badan baa laga yidhi afka waa la wada leeyahay, laakiin Horseed waa urur la wada leeyahay. Taana waxaa kuu caddaynaysa si practicaliya dadka Caawa halka fadhiya ama xafladdan ka soo qayb galay waa dad runtii ka yimid bari iyo galbeed iyo inta dhexe Somaliland uba kala maqna. Caawa haykalka ama structureka uu ku dhisan yahay ururkuna sidaasoo kale ayaan loo kala maqnayn. Horseed lama kala laha, waa loo soo kala horreeyin. Intayna caawa halkan fadhidaana waxaad jaanis u heli doontaan qofkii rabaa inuu ka mid noqon doono 100-ka xubnood ee urur siyaasadeedka Horseed ee Jarmalka. Hadalka dheeri maayo, waxaan kusoo gabagabeynayaa isbeddel Somaliland ka dhacaa waa muhiim. Jaaniskii aynu isbeddel kaga samayn lahayn Somaliland ayaa maanta taagan. Haddii dal aad joogto iyo haddii dibad aad joogtoba, cid aad u aragtay inay dalkan halkaa ka sii hana qaadi karto, waa muhiim walaalayaal inaad taageerto, adoon eegin ciddan aanu isku cidnay iyo ciddan aanu sidan iskunay, ee aad eegto Somaliland meesha maanta ay taagantay yaa ka sii hamba qaadi kara oo gaadhsiin kara in aynu dalalka dibadaha ee dadka aqoonsada aynu aqoonsi uga raadino. Somaliland halkaa waxay ku soo gaadhay, walaalayaal, dulqaad. Somaliland halkaa waxay ku soo gaadhay qori isku dhiib. Maantana waxaynu maranaa marxaladii qori isku dhiibka ahayd. Waxaan idinkaga tegayaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Waad ku mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga ee aad caawa u soo hurteen inaad ka qayb noqotaan xafladda urur siyaasadeedka Horseed ee laantiisa Germany. Waxaan sidoo kale salaan gaara idinka sidaa guddoomiyaha Cabdilaahi Xuseen Imaan Darwal iyo xubnaha ugu sarreeya ururka oo caawa doonayey inay nagala soo qayb galaan qaab live ah, laakiin uu saamixi waayey wakhtigii maadaama xafladdu xilli dambe inoo timid. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul! Wasalaamu calaykum, waad mahadsantiin.